Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa ku kala qaybsamay arrinta Somaliland, iyadoo khilaaf uu ka taagan yahay guddiga doorashada. Dhinaca kalena dib u dhac ayaa ku yimid doorashada aqalka sare iyo beesha caalamka oo shuruud ku xirtay bixinta dhaqaalaha. Waxaa wararkaasoo dhan inoo hayay warsoo saareheena Duur Dabaashe.
Idaacadda Risaale ayaa ogaatay in kulan xalay aaladda Zoomka ay ku wada qaateen ra-iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolada uu kusoo ilaaday bilaa natiijo la-aan markii dhinacyadu ay isku fahmi waayeen hanaanka loo maareynayo guddiyada iska soo horjeeda doorashooyinka ee gobolada waqooyi oo weli khilaafkoodu heerkii ugu sarreeyay uu gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolada oo xalay ku wada hadlay aaladda fogaan aragga ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee doorashada. Wadahadalada Rooble iyo hogaamiyaasha gobolada ayaa dood dheer ka yeeshay sidii loo dardargelin lahaa doorashada. Arrinta Somaliland ayaa waxa uu noqday se qodobka ugu weyn ee keenay in dhinacyadu ay isku fahmi waayeen, taas oo keentay in wadahadaladii xalay dhacay goor dambe bila natiijo la-aan ay kusoo idlaadaan. Hirgelinta soo jeedintii guddigii dib u heshiisiinta Gedo ayaa qayb ka ah waxyaabaha ra-iisul wasaaruhu la wadaagay hogaamiyaasha gobolada oo ay isku fahmeen, laakiin caqabada ugu weyn ayaa waxa ay tahay arrinta Somaliland oo guddiyada ay kala hogaaminayeen Cabdi Xaashe iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo weli khilaafkooda uu taagan yahay. Sidaan xogta ku helin, wadahadaladii xalay ayaa kusoo idlaaday fashil, mana jirto wax natiijo oo kasoo baxay marka loo eego hogaamiyaasha gobolada ama madaxweynayaasha maamul gobolada oo labada garab u kala qaybsamay ama kala taageeray, taasoo keentay in natiijada shirka ay sii cuslaato. Dhinacyada ayaa ku kala aragti duwanaaday arrinta Somaliland iyo hanaanka loo wajahayo, ayadoo ay soo ifbaxayaan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay isgarab istaageen Cabdi Xaashi, halka kuwa qaarkoodna la sheegay inay garab istaageen Mahdi Guuleed, taasoo keentay dhinacyadu tanaasul aysan sameyn. Kulanka fogaan arag ee xalay ra-iisul wasaare Rooble ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa la sheegay in mar kale ay ku ballameen kulan kale si loo xaliyo arrinta gobolada waqooyi xalna laga gaaro. Kulankan ayaa kusoo aadayaa iyada oo walaac xoog leh laga muujinaya habraac ah iyo weliba sidoo kale jadwaladii ugu dambeeyay doorashada lasoo saaray in guud ahaantoodba dib u dhac ku yimaada waqtiga doorashada Soomaaliyana ay sii dheeraato, taasoo saameyn xoogan ku yeelan karta qorshaha ra-iisul wasaare Rooble iyo jadwaladii ugu dambeeyay ee lasoo saaray dhanka doorashada ah. Sida muuqata se waxaa mar kale dib u dhac ku yimid markii saddexaad doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo tiro saddex jeerna la shaaciyey jadwalka doorashada Soomaaliya. Maanta iyanu qorshuhu ah oo 25-ka Julaay inay dhacdo doorashada aqalka sare, hase yeeshee ma aysan qabsoomin. Dib u dhacan ayaa la sheegay inuu yimid u diyaargarow la-aanta iyo cagajiid ka dhex jira qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolada, waxaana ugu dhow maamulka Jubbaland oo hoosha doorashay aqalka sare hadda iyagu bilaabay. Laakiin waxaa la sugayaa hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe in guddoonka baarlamaanka u gudbiyo ama gacanta u geliyo liiska musharaxiinta xubnaha aqalka sare oo ilaa hadda madaxweynaha lasoo warinaya in weli uusan gudbin. Ilaa hadda ma jirto liis musharaxiin oo lahaayo, waxaana sidoo kale fasax ku maqan baarlamaanka Galmudug oo ayna isku imaan doonaa 1da bisha Agoosto, taasoo ina muujin karta dib u dhac kaloo weyn. Ma muuqato ololo xoogan oo soconaysa doorashada, hase yeeshee wararka qaarkooda heleysa Risaala ayaa xaqiijinaya in maamulka Jubbaland wararka laga helaya sheegaya in 1da bisha Agoosto ay bilaabanayso doorashada aqalka sare. Arrintan waxay mugdi sii gelin doontaa doorashada dadban ee heer federaal oo waqti dheer soo jiitamaysa, iyadoo weli muuqata in waqti kaloo horle ay qaadan karto isjijiidka iyo dib u dhacyada muuqanaya iyo khilaafka ka jira guddiyada qaarkood. Beesha caalamkase waxaan ogaanay inay shuruud ku xirtay bixinta dhaqaalaha doorashada aqalka sare. Si dhaqaalahaasi waa si loo qabto doorashada ayaa waxaa lasoo sheegay in beesha caalamka marka hore hogaamiyaasha gobolada iyo weliba dowladdu ay ku xirtay in la bilaabo doorashada aqalka sare. Markuu dhaqdhaqaaqaas bilowdana laga yaabo beesha caalamka oo laga sugaya lacag gaaraysa ilaa iyo 36 milyan oo dollarka Mareykanka ay bixin doonaan, maadaama doorashada dhaqaalaha ku baxaya lagu sheegay inay gaarayaan 40 milyan oo afar ka mid a laga bixinaya qasanada dowladda, halka 36 milyan ay bixinayso beesha caalamka. Guddiyada doorashooyinka ayaa qudhooda dhaqdhaqaaqyo aan badnayn ka sameynaya qaar ka mid a maamul goboleedyada, aba ugu horeeya maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno la socda ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo, waxayna halkaas u degeen dardargelinta iyo qabsoomidda doorashada aqalka sare. Si walba waxaa muuqanaysa in jadwalkii saddexaad lasoo saaray doorashada Soomaaliya ay dib kaga dhacayso.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey xubnaha guddiga ka shaqeynaya doorashada aqalka sare ee maamulkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Faqi ayaa maanta magacaabay xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiga oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxa ay iska dhex dooran doonaan guddoonka, iyaga oo ka shaqeyn doona sidii xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay u dooran lahaayeen xildhibaanada aqalka sare oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii toddobaad 2021, golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada ee xildhibaanada aqalka sare. Marka sidan ayaan warqadan u akhrinaa. Ujeeddo: magacaabid xubnaha xildhibaanada guddiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo guddiga hirgelinta qabashada doorashada aqalka sare, markuu arkay guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu la tashaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu qiimeeyey aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arrimaha doorashada, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare. Lambar 1, Xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin. Lambar 2, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed. Lambar 3, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Lambar 4, Xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan. Lambar 5, Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar. Lambar 6, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen. Lambar 7, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf. Lambar 8, Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur. Lambar 9, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan. Lambar 10, Xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile. 11, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Ambassador Doctor Cali Saciid Fiqi. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii labaad ee magacaaba guddiga xildhibaanada ee doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo ay horey u magacaabeen maamulka Jubbaland. Maanta oo ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad 2021 ayaa qorshe u ahaa inay bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka sare, balse ay dib u dhacday sababo la xiriira dowlad goboleedyada oo aan badi dhammaystirin habraaca loo qaban lahaa doorashada xildhibaanada aqalka sare. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa weli dagaalo iyo weliba howlgallo ka wada deegaanka Shabeelow oo hoostaga gobolka Mudug. Dhinaca kalena ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo maanta ka sameeyay inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne ilaa iyo degmada Matabaan. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Canshuur.
Wararka naga soo gaaraya deegaan hoostaga gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Shabeelo oo hoostaga gobolka Mudug. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale la sheegay inay burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Galmudug. Deegaanka Shabeelo oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamada dowladda dagaal ay kula jireen. Ciidamada Galmudug, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada dad deegaanka ka tirsan ayaa Al-Shabaab kula jira dagaal, iyadoo oo Galmudug, maamulka Galmudug gaar ahaana gobolka Mudug si gaara dagaalku kaga soconayo, waxaana Al-Shabaab laga saaray dhowr degmo oo kadib dagaal qaatay muddo bil ah. Ciidamada huwanta oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaya inay gaaraan magaalada Xarar Dheer oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Galmudug. Safka hore ee dagaalka ayaa waxaa ku jira taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Saadiq Jooq, waxaana muuqata in Al-Shabaab looga adkaaday dagaalada ka soconaya gobolka Mudug. Dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta howlgal ka wada inta u dhexeysa degmada Beledweyne ilaa iyo degmada Matabaan iyo dhulka baadiyaha ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay kadib markii ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo wajahan yihiin gobolka, sidoo kale dagaalada lagula jiro gobolka Mudug ay kasoo baxsanayaan.
Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in qorshuhu yahay sidii dhulka u dhexeeya Matabaan ilaa Maxaas looga saari lahaa Al-Shabaab oo dhowr jeer weeraro kala duwan ka geystay. Deegaano hoostaga magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 27aad, ee dhowr jeer howlgallo ay ka fuliyeen iyaga oo la wareegay deegaano dhowr ah oo ay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen.
Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa shaaciyay sababta ay duqeyn cirka ugu taageereen ciidamada Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Lloyd Austin ayaa sheegay sababta keentay in ay duqeyn dhinaca cirka ah uu ku taageeraan ciidamada Soomaalida ee ku sugan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Austin ayaa sheegay in sababta loo qaaday weerarada cirka ee Mareykanku ay ku bartilmaameedsanayo Al-Shabaabka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay tahay in ciidamada Soomaalida ah ay xoojiyeen weerarada ka dhanka ah kooxda waxa ugu yeeran argagixisada ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Maalmihii dhowaa wixii dhacay waxa ay ahaayeen in ciidamada aanu iskaashiga leenahay ay kordhiyeen dagaalka, waxaana dib u riixeen Al-Shabaab si ay aada u weyn ayeen u riixeen, waxaana ku taageernay duqeyn cirka ah, ayaa uu yidhi xogayaha dalka Mareykanka Austin oo wariyaal markaasi safar la gelaya uu ugu sheegay xarunta Eielson Air Force ee gobolka Alaska. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in duqeynta cirka ah ee Mareykanka ay timid dagaallo culus oo ay qaadeen ciidamada Soomaalida ah, iyaga oo si adag ula dagaalamay Al-Shabaab, dagaalkuna uu noqday mid culus, taasi oo keentay inuu Mareykanku uu taageero duqeynta cirka ah ee ay xoojinayeen ciidamada dowladda. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa Al-Shabaab ku bartilmaameedsaday laba duqeyn oo dhacday 20-kii ilaa iyo 23-kii bishan ee Julaayo, kadib muddo dhowr 6 bilood gaaraysa oo hakad uu soo kala galay in ay duqeymaha Mareykanka ay Soomaaliya ay ka dhacaan, maadaama Mareykanku ciidamadiisa uu kala baxay Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa ku jiray loolan adaga oo dhanka dhulka ah oo ay la galeen Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanada Galmudug, gobolkaasi oo lagu bartilmaameedsaday laba duqeyn oo Mareykanku halkaasi ka fuliyey, taasi oo noqonaysa in uu Mareykanku haatan dib usoo celceliyey weerarada duqeymaha ah ee ka fuliyo Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurtaba.
Dagaal ayaa maanta ka dhacay gobolka Bakool, iyadoo faahfaahino kala duwanna laga helayay khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Dagaalka u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin dhanka waqooyi ee degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka degmada Waajid ayaa waxa ay sheegeen in rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac ay soo gaaraysay xaafado ka tirsan degmada, balse aan la shaacin khasaare dad shacab ah kasoo gaaray dagaalka. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada Itoobiya oo ka mid ah kuwa AMISOM ay madaafiic ku garaaceen deegaano u dhow degmada Waajid, balse aan la shaacin khasaare kasoo gaaray dad rayid ah. Wararka laga helayo degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana dadka, gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ay si wanaagsan u shaqeynayaan.
Weli waxaad la socotaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana kooxda Daalibaan ayaa shuruud adag ku xirtay nabad laga helo Afghanistan. Ururka Daalibaan ayaa shaaciyay inay doonayaan talada dalka Afghanistan inay xoog ku maquuriyaan, waxayna carabka ku dhufteen inay marnaba suuragal ahayn nabad dalkaasi ka hergasho ama ka hana qaado ilaa dowlad kumeel gaar ah la dhiso ee madaxweyne Ashraf Ghanina xilka laga qaado. Afhayeen u hadlay ururka Daalibaan Sohel Shaheen oo wakaalada wararka ee IB wareysi siiyey ayaa sharaxaad ka bixiyey mowqifkooda ururka Daalibaan ee ku aadan mustaqbalka dalka Afghanistan. Sohel oo wareysi siinayay wakaaladaas ayaa waxa uu sheegay wadahadallo kadib Kaabuul marka laga dhiso dowlad dhinacyada oo dhan raali ay ku wada yihiin, dowladda Ashraf Ghanina meesha ay ka baxdo, markaas ayuu ururka Daalibaan hubka dhigayaa, ayuu yidhi Saahil Shaheen oo u waramay wakaaladaasi.